Ciil ayaa la seexan la'dahay, ciil ayaa la joogi la'dahay. Waxa ciilkaas sabab u ahna waa cadowgaaga, waa xaasidiintaada. Hadda ayaad ogaatay inay cadowgaaga yihiin, hadda ayaad ogaatay inay xaasidkaaga yihiin, laakiin waxaad qaban kartid ma lahan. Walaalka aan jeclahayow, anigaa walaalkaaga ah, waxaan kuu wadaa bishaaro qaali ah oo cadowgaaga ugu adkaan karto, xaasidiintaada ugu adkaan karto, aad ku guulaysanayso insha Allah. Weli waxaan ku wadaa suurad qaali ah. Allahu akbar. Waxaan ku wadaa suurad haddii aad akhriso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga guulaynayo dhammaan cadowga ku maasheeyey, cadowga waxa weeyaan ku ciilay, cadowga waxa weeyaan dhibaatada kuu geystay, Ilaahay kaaga qabanayo subxaana wa tacaala, shartooda Ilaahay kaaga qabanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guul kugu siinayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan baraka iyo khayr kugu siinayo. Haddaba walaalka aan jeclahayow, intii aan kuu bilaabin ka hor, balan ma iga qaadaysaa inaad akhrisanayso? Waxaa hubaal ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guulaysiinayo. Sidoo kale hadduu cajaladan ay ku soo gaartay, balan ma iga qaadaysaa inaad laay garaynayso, walaalahaagana u sheer garaynayso? Ilaahay cadowga iyo xaasidiinta Ilaha kaa qabto. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, qof walbo oo cadow leh, qof walboo xaasid dhibay, qof walboo dhibaato loo geystay oo cajaladaas sheergareeyey oo cajaladaas leegareeyey, Ilaahow ka qabo, adigaa wax walba awoodide. Soo dhowaa walaalkaygiiyow, koobkaaga qaxwadana soo qabso insha Allah. Nala joog inta aan ka dhammaynayo cajaladda ay ka dhammaanayso, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaaye. Sidoo kalena haddii ay tahay markii kugu horeysay oo janalka Baabulcilmi aad soo booqatay, waxaan ku xasuusinayaa in aad subscribe-ka taabato. Soo dhowaada walaalaha aan jeclahayo, welcome. Ugu horeyn, hadduu cadow ku dhibay, haddii aad cadow waxa weeyaan uu nafta ku keenay, haddii lagu dhibaateeyey oo aad akhriso suuratu oo kadibna aad allaasinto suuratu Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, haddii aad akhriso oo 21 jeer aad akhriso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku barido, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qabanayo dhammaan wixii cadowgaaga ah, dhammaan wixii ku dhibay Ilaahay kaaga qabanayo. Sidoo kale ma og tahay Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaaday inuu yahay? Ma og tahay middaas? Waxaa kaloo kuu sheegayaa duco Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ayadane, haddii aad ducadaas ayadana kusii darto oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan cadowgaaga dugum daagum kaaga dhigayo. Waxba ha ciishoonay walaalkaygiio ama walaasheediyey, waxba dhibaatada laguu geystay waxba ha gocanin. Waan garanayaa qof dhibaato loo geystay gocashadaa ku badane, gocashada aa gocanayso iyo ciilkaa ku haayo insha Allah way kaa dhammaanayaan, farxadna waad geli doontaaye. Bal ma tijaabinaysaa suuratu Cabasa? Ma tijaabinaysaa oo kadibna ma ku ducaysanaysaa Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim? Ma ku ducaysanaysaa? Insha Allah waad ku liibaanaysaa, waad ku guulaysanaysaa, waadna ka guulaysanaysaa dhammaan dhaalimiinta iyo cadowga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qabtee. 21-ka waxaad isweydiinaysaa, sidee baan 21-ka ku akhrinayaa? Laakiin sida ugu sahlan ee dariiqada ugu sahlan anaa kuu sheegayo. Horta suuraddaasi waa hal safxa waaye, hal safxa ayadoo dhan ma badno. Haddii aad doonto waxaad ka akhrinaysaa subaxii 11 jeer. Waa kugu celinayaa, 11 jeer ama 10 jeer. Saasoo kale galabkii ayaa waxaad ka akhrinaysaa ama habeenkiina waxaad ka akhrinaysaa 10 jeer ama 11 jeer. Intaas weeyaan. Ama 10 ka akhri subaxii ama 11 jeer galab ka akhri ama habeenka ka akhri. Kadibna waxaa leedahay Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Badanaa inta aan soo geliyo kanalkan, waxyaabaha aan soo geliyo waa waxyaabo la hubo oo nasle weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysid oo khayr badanna aad ka faa'iidaysid. Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto, qalbigana Allaha kuu qaboojiyo, farxadna Ilaahay ha ku siiyee insha Allah. Bal tijaabi, wixii akhbaarna igu soo celi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.